Qiso xanuun badan oo la yaab leh buu inoo wadaa, oo cajiib ah, oo fariin ah. Fariini waa qaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabta sharafta leh, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Bartan aad iga dheehanaysaan waa bartiinii, waa barteenii, waa bartii aan ku kulmi jirnay, waa Laakaha Media Baro. Aad iyo aad ayaad umahadsantihiin meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka. Walaalaha qalbiga, waxaan idin leeyahay nuxnuxiya faraha, saa u dhaqdhaqaajiya, dhinac walba raaciya, hahey, insha Allahu tacaala siina gudbiya, waa wax Khayre, sheer dabada usii qabta insha Allahu tacaala. Waxaan ka hadli doonaa, waa aragtaan halkan waxaa fadhiya, waxaa taagan shiikheenii, culimo kalena meesha way fadhidaa. Sheekh Saciid Raage, khayr Allaha siiya, isna waa fadhiyaa. Sheekh Kenyawi waad aragtaan, maasha Allah tabaaraka Allah. Waxay ka hadleen, waxa uu ka hadlay arrin mucjiso ah oo runtii waa walaasheen Allaha uu raxmado Muniish ayuu ka hadlay iyo qiso ku saabsan. Runtii Muniish Jannatulfirdowsa Allaha ka waraabiyo. Dad badan baa wax ka sheegay. Hal fariin baan rabaa inaan soo gudbiyo. Fariintaas waxaa laga yaabaa dad badanna inaad ka aragteen. Hooyadeed, hooyadeedii dhashay, waxay ka codsanaysaa dadka walaalaha muslimiinta ah oo muuqaaladeedii daawada oo baraha bulshada soo dhigdhigaya oo xusuusinaya. Hooyadaasi waxay ka codsanaysaa iyadoo hooyadaa la mid ah inaad ka daysaan, idin soo xusuusin muuqaaladeeda inaad ka daysaan. Haddii aad wax khayr ka sheegaysid, dabcan waa kuu furan tahay, wax khayr waa ka sheegaysaa. Haddii aad u ducaynaysid, way kuu furan tahay oo ducadu waa wax furan. Laakiin walaalayaalow, naftaydan ka bilaabayaa, tiinana waa ku xijinayaa insha Allah. Muuqaaladeeda aynu ka dayno. Dhowr jeer baan sawirkeeda soo qaatay anigu, laakiin hadda insha Allahu muuqaalkan kuma soo qaadan doono. Idinka laftigiina waxaan idinka codsanayaa inaad totally muuqaaladeeda iska daysaan. Anigu sawir ay quruxsan tahay uun baan soo qaadan jiray, laakiin dadka muuqaaladeeda daawada, weli anigu dhinacayga muuqaal ay leedahayba ma keenin, laakiin dadka muuqaaladeeda daawada waxaan ka codsanayaa fariinta hooyadeed ay soo gudbisay in aad qaadataan. Bal Sheekh Kenyaawi aynu dhegeysano insha Allah.
Marka hore daahitaankii yara ee aan soo daahnay, meesha oo ciriiri ah, gabdhaha bannaanka taagan uguma aanan talagelin runtii inaad taagnaataan, laakiin qadarkaa dhacay. Arrinkana wuxuu isoo xusuusinayaa hoolkii Sahal iyo Stadio Conis Xamar sanadkii hore, barnaamijkii Cafi Walaalkaa. Aad baan runtii u dareemayaa sida aad u jeceshihiin inaad aragtiin culimadiinnii, inaad dhegaysataan kelimaadkoodii wacyigelinta. Ilaahay waxaan ka baryayaa qalbigiinna Allaha idiin nadiif.
Maasha Allah tabaaraka Allah. Waxaan leenahay sheikh, Allah yaa baarik fiik, Ilaahay ha ku barakeeyo adiga iyo culimada kale oo kula joogtaba, Ilaahay ha idin barakeeyo. Intaasoo gabdhood ayaa meesha fadhiya, waa gabdho inta idiin muuqataa 1000 gabdhood ka badan, ma aha editing, waa dad si saxa u fadhiya. 1000 inay ka badan yihiin ayaan aaminsanahay. Intaa in la egna wuxuu sheegayaa shiikhu, ama in ku dhow dhow ama in ka badanba, in ay bannaanka taagan tahay oo hoolkii uu qaadi waayey. Dadkaasi khayr bay soo wada doonteen, culimadaas inay khayr ka qaataan ayay soo doonteen. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay cimriga ha u dheereeyo. Waa shiikh bartay oo yaqaana sida social mediaha dhallinyarada maanta joogta loogala hadlo. Waa shiikh dhallinyaro ah, maasha Allah. Waa shiikh Ilaahay fahansiiyey sida dhallinyaradu ay wax ku qaadanayso, waana culimada loo baahan yahay. Ilaahay ha barakeeyo. Bal qiso xanuun badan oo la yaab leh buu inoo wadaa, oo cajiib ah, oo fariin ah. Fariini waa qaan. Waxaan jeclaystay markii aan daawaday in aan la wadaago dad badan. Intaas halkaa fadhida way gaartay, laakiin waxaan ku talagalay intaas iyo in ka badan inaan aniguna dadka la sii wadaago oo gaarsiiyo. Oo intaasi Nairobi bay wada kulansan tahay oo shiikha hor fadhidaa, laakiin waxaan ku talagalay shiikha codkiisa in aan gaarsiiyo insha Allah Intaa in tobankeed la eg oo doofaha caalamka joogta. Walaalayaal, marka si ay u gaarto, idinkuna sii sheergareeya insha Allahu tacaala. Waa khayr maadaama aada faafisid. Waxa weeye waxa sheikha khayrka uu sheegayo adiga oo dadka faraya ayay la mid tahay. Waa sababta annaguna aanu soo gudbinayno, idinkana aan u rabno inaad usii gudbisaan. Aynu ku soconno.
Fiyo xubnihiinana Ilaahay waxaan ka barya xoog ha idiin yeelo.
Aamiin.
Aad ku taagnaataan oo aad ku sabirtaan.
Aamiin.
Sabirna Allah idinku irsaaqo.
Aamiin.
Walaalaha taagan bannaanka ii cudurdaara, u cudurdaara culimada. Waanu jecleen meel qurux badan oo qabow inaan idin fariisinno, laakiin duruufaha jira darteed ayaanan kulamada noocaana loo dhigin. Intan aad arkaysid, Axmed ayaa jooga Kilimanjaro oo maaragtay dee aad iyo aad isu xil saaray.
Corona macnaha. Axmed Kilimanjaro.
Cid intanoo dad ah isu keeni kartaa ma jirto wallaahi maanta Nairobi, laakiin xiniyihiisii xooggiisuu isticmaalay.
Khayr Allah siiyo.
Allaha barakeeya.
Khayr Allah siiyo. Allah barakeeyo.
Walaalayaal, kelmad baan rabaa inaan idin gaarsiiyo.
Axmed Kilimanjaro, Allah barakeeyo.
Marka hore halkan waxaan rabaa Xaawakiin hooyadeen inaanay jooginna waa laga yaabaa, laakiin gabdhaheedii baa jooga. Gabdhihii waxaa jooga walaasheena dhimatay Muniish.
Xaawakiin waa hooyada dhashay Muna Mustafe Muniish.
Qiso yaraan rabaa inaan idiin sheego ay gabar Mombaasa degan ee iila wadaagtay. Wacdi badan ma hayo. Gabdhihii inay joogaan walaalaheedna waa u malaynaynaa. Aaway gabdhihii la dhashay, ma joogaan? Gabdhihii Muniish la dhashay ma joogaan? Qaraabadeeda waa joogaan, soo maaha? Saaka gabar baa hurdada iga kicisay, Mombasa ayay igala soo hadashay. Waxay tiri arrin la yaab leh ayaan arkay. Waxaan arkay anoonan jiifanin oo aanan gam'in, laakiin gamaanyoonaya ayaa oo soo yaro jeeda ayaa waxaa ii timid hooyaday oo dhimatay. Hooyadeed baa dhimatay. Waxaa la socotay bay tiri Muniish, Muna Mustafa ayaa la socotay.
Gabadha shiikha soo wacday hooyadeed mar hore ay dhimatay. Waxay tiri anoo markaas gamaanyooday oo hurdadii galay, laakiin si toosa aan u gelin, ayaa waxay ii timi bay tiri hooyaday. Hooyadeedna waa dhimatay. Waa riya, ogaada.
Dhar qurqurxoonoo cadcad bay siteen.
Maasha Allah.
Dhulka ay joogeen Cagaaran ayuu ahaa.
Muniish baa la socotay.
Aada u dhagaysta. Waxaa hooyaan ku ir, hooyo, xaggeed iska hesheen? Waxay tidhi waan nool lahay, meel qurxoonna waanu ku noolnahay, waan wada joognaa aniga gabadha. Waxayse doonaysaa inay kula hadasho. Waataan la yaabay.
Cajiib.
Waxay tidhi haye. Gabadha marka waan dhaariyey. Waxay tidhi Muniish ayaa si toosa iila hadashay.
Macnaha shiikhu wuxuu leeyahay gabadhaasi inaysan been ii sheegayn ee waxa ay ii sheegaysa ay run tahay, waa dhaariyey buu yidhi gabadha.
Waxay tidhi Ilaahay horta waa ii naxariistay, laakiin social mediaha sawiradayda la wareejinayo, fiidiyowyaalkayga la wareejinayo, aad baan u dhibsanayaaye u sheego dadka intaad aragtaan fiidiyowyaalkayga ha tirtiraana. Kow.
Subxaan Allah.
Waxay kaloo tidhi adiga anay isoo eegtay, waa gabadha ila sheekaysanaysaa. Waxay tidhi adiga qudhaada fiidiyoyaalkayga waad fiirsataa habeenkiiye, iga ha fiirsanina, iska tirtir. Gabadhana waxay tidhi waa runteedoo waan fiirsadaa. Waxay kaloo ii raacisay, waa naxsanahay bay tidhi. Waxay ii raacisay gabadh bay magaceeda magacowday, fanaanad ahaan jirtay oo ka baxday oo la yidhaahdo
Qaaliladan.
Qaaliladan magacaasa ii sheegtay.
Maasha Allah. Qaali Axmed.
Waxay tidhi Qaaliladan waan ogahay aniga dartay inay uga baxday meediyaha markaan dhintay, kuwo kalena inay ka baxeenna waan la socdaa. Waxaad ku tidhaahdaan bay tidhi yaanay dib dambe ugu noqonin fanka. Waan cabsaday bay tidhi, anigii hurdadii aan ka soo kacay bay tidhi. Waxaan raadiyey qof aan sheekada la wadaago. Walaalayaal, fariintaas aniga qaan bay igu ahayd inaan idiin soo gudbiyo, laakiin waxaan rabaa waxa gabadhaasi aakhiro tagtay, Allaha u naxariistee, ay ka cabanaysa waa fiidiyoyaalkii ay duubtay.
Okay, horta anigu berigii baan arkay maalmihii gabadhu markii ay dhimatay, maba fogeynba, laakiin markaasaan waxaan arkay fideoyo. Xaqiiqdii fideoyada aan arkayay mid baan si fiican u daawaday, kii ay lahayd anoo weese qaba. Xaqiiqi baan ka hadlayaa, because anigu TikToka ma daawado, xaqiiqdii ma daawado, laakiin waa laygu soo mishimaa, dad baa iisoo dira TikToka, dad baa iisoo dira. Macnaha TikToka marka waan dhex galaa, waa fiirfiiriyaa, laakiin anigu daawasho caadiya kama ma daawado, sida YouTube-ka oo kale inta furo ma daawado, laakiin waa laygu soo mishimaa. Boqorada barakaysan qosol weeye kani, waxyaaba noocaas ah, qaab noocaasu igu soo gaaraa isagoo laysoo diray oo qosolkiisa laleeyahay videogan waa qosol, ka hadal, qaab noocaasu iigu yimaadaa. Marka maadaama aanan TikToka maaragtay aanan dhex gelin oo aanan saas oo kaleeto aanan sii daawan, sidaa uun uu igu soo gaaro YouTube-ka baan maalinkay dhimatay maalmihii ku xigay, Allahu raxmadee, baan waxaan ku arkay inay ahayd baan jeclahay maalinka ama maalinka ku xigtay ama maalinka ka dambeeyay, si fiican uma hubo, laakiin intii kolba xaaladeeda cusbayd baan waxaan daawaday iyada oo maasha Allah tabaaraka Allah waxay leedahay weesaan ku seexdaa, nidaam noocaas ah. Aad baan uga tacajibay, maasha Allah, Ilaahay ha barakeeyo. Marka malaha waa TikToka meelaha ay fiidiyoyadeeda laga daawado. Marka runtii waxaan aniga laftigaygu leeyahay sida wadaadkao kale, walaalayaalow, Ilaahay ka baqo oo iska daaya gabadhaas, gabadhaas iska daaya TikToka. Runtii anigu ma daawado. Markaan idin leeyahay waxyaaba aanan jeclayn baa jira. Anigu xaas baan qabaa, aniga hooyaa i dhashay, aniga walaal baa ila dhalatay, anigu gabar baan dhalay, anigu gabdhaan adeer u ahay, anigu gabdhaan abtiyaal u ahay, kuwaan awowayaal u ahay. Intaasiba TikToka inta soo galaan iyagoo naasahooda iyo muujinaya, haddaan arko inaan isbareeyaan macnaha gaari kari lahaa, macnaha ciil iyo naxdin iyo urugo. Taa darteed baa waxay igu kaliftaa inaan markaan arko meeli idamqato oo aan dib u laabo oo aanan fiirin. Xaqiiqdii waxaan la sameeyo oo lagu sameeyo inta badanna wax wanaagsan maaha. Culimaduna waa taa ka hadlaysa. Bal aynu ku soconno.
Iyadii way dhimatay, saaxiibadiin bay ahayd, Allah u naxariistee. Waxaan marka rabaa inaan la dardaarmo gabdhaha maanta jooga, sida walaalkeena uu inoo sheegayay, laayga ku raadinayay jirkooda inay bannaanka soo dhigaan. Hadhow yaa kaa bixin doona? Ilaahay baad ku dhaariye. Geeriduna waa xaq. Waxaa been abuur ah ee social mediaha ka socda waad garanaysaan.
Dardaaran muhiim ah weeye, waa wax aada muhiim u ah. Bal suurayso adoo passwordka dee inta badan qofku isagaaba haystaba, qof kale ma siiyo. Adoo wuxun soo gelin jiray, haddii naftu kaa baxdo si deg deg wadnuhu hadduu ku istaaga, ka war. Maad xanuunsan, ma sii raaqraaqin oo war iga bixiyoy, war ka bixiyoy, war passwordku waa kaa, adoon dhaqdhaqaaqi karin xataa passwordku waa saa iyo saa iyo saa, galo oo ka bixiyoy xataa maad oran. Mowtulfaj, macnaha mowt waxa kugu yimi, geeri deg degaa kugu timi, wax xunna waad soo gelin jirtay, ka warrama, kamana saari kartid. Maalin walba waa lasii daawanaya, waa laisu shisheer garaynaya, waa ma garanaysa. Cajiib. Ilaahay baan ka magan galnay subxaanahu wa tacaala, Ilaahay baan ka magan galnay.
Ilaahay iyo rasuulkiisa way og yihiin social mediaha, wayna ka hadleen. Allah yidhi: wajtanibuu qawla zuur, ka fogaada gabdhayahow, idinkaa i eegaya, ka fogaada qowla zuurka. Waa maxay? Waa waxaan ku tirkuteenta, waa waxaan barbagaadada, waa waxaan fisqiga, waa waxaan macsida, waxaan Ilaahay looga fogaanayo.
Tuubleyda waa la galay.
Gabdhahan horaadkooda ruxaya, dambeedkooda ruxaya, jirkoodii iyo abuurkoodii bedelaya, ku raadinaya quud ay cunaan. Wajtanibuu qowla zuur. Dadka wanaagsan ee Ilaahay jecel yahay cibaaduraxmaan baa la yidhaahdaa. Markii uu ka hadlayay rasuul Ilaahay wuxuu yidhi: waaladiina laa Yashhaduuna azuur waidaa maruu bilagwi maruu kiraama. Kuwa aanan waqtigooda ku luminin zuurkan, beenbeentan, waqti lumiskan, baashaalkan aanan ku luminin, aanan ku luminin fisqii macsi Ilaahay.
Wallahi waa cajiib, aad bay cajiib u tahay. Shiikhu hadalka uu ka hadlayo waa runtii wax loo baahan yahay, walaalayaal, inaan dareenno. 1500 oo sano in ku dhow waxa weeye ayaa ka hor ayaa Ilaahay inoo sheegay oo Nebi Maxamed inoogu soo dhiibay. Marka inaan iska ilaalino kolba YouTube-leydu waa ku jirtaa. Naftayda aan ka bilaabo, aniga laftigaygu waa itaabanaysaa. Shiikhu wuxuu ka hadlayaa ma aha keliya inaan dadka la wadaagayo, aniga laftigayga way itaabanaysaa. Marar badan oo aan laqwi sameeya baa jira. Waxaan uu shiikhu ka hadlaya aan sameeyay, insha Allahu anna waa daynayaa, idinkuna aynu wada dayno. Aynu ku socono sheikha.
Haddii ay arkaanna aanan eegaynin, waqti saaraynin ee ka fogaanaya. Xabiibka muxuu yidhi sala Allahu calayhi wasalam? Aan ku gabagabaynaya. Wuxuu yidhi raggii intuu la hadlay iyo dumarkii: alaa unabi'ukum biakbari alkabaa'ir, ma idiin sheegaa dembi Ilaahay laga galo kuwa u waaweyn? Haabaa la yidhi. Waxa waayuu yidhi alishraaku billaah wa cuquuqu lwaalidayn, Ilaahoo loo shariig yeela, waalidkoo caasi lagu noqdo. Wuu jiifay.
Siciid Raaga halkaa ka muuqda, Sheekh Siciid Raaga.
Wuu soo fariistay sala Allahu calayhi wasalam. Markaasaa wuxuu yidhi: alaa wa qawlu zuur, alaa wa shahaadatu zuur. Wuxuu yidhi
Xuquuq waalideyn, cuquuq lwaalid, dadka waalidka caasiga ku ah, dembiga Ilaahay laga galo oo ugu weyni waa shirki, ka labaadna waa waalidka oo caasinimo lagu sameeyo. Imisaa hooyadaa inta kula hadasho aada dhaga adeygtaa? Imisaa aabbahaa kula hadla? Aabbuhu waaba runtii haddii laga dhaga adeygo inuu soo boodaaba laga yaabaa, laakiin imisaad hooyadaa dhaga adeygtaa? Imisaad aabbahaa wanaag isagoo kula raba, samahaagu rabaa, xubbigaagu rabaa, waa ku jecel yahay, hooyadaa way ku jeceshahay, dunida inaa ugu qaalisanaatid bay rabtaa, sharafkaaga iyo qiimahaagay doonaysaa, inaad qof muuqda noqotid bay rabtaa, inaad dadka ka sarraysid bay noqotaa. Qofka dunida ugu magaca dheer aday kula raadinaysaa, qofka dunida ugu quruxda badan hooyadaa inaad noqotid aday ugu jeceshahay, aabbahaana aduu ugu jecel yahay. Haddii la dhaho yaad u ogoshahay inuu kaa fiicnaado, aabbu wuxuu odhanayaa wiilkaygu ha iga fiicnaado. Hooyaduna waxay u ogoshahay gabadheedu inay ka qiimo badnaato. Bal eeg qofka derajada noocaasa adiga kuu ogol. Ilmuhu inuu dhinto hadday awooddo iyadaa isku bedeli lahayd hooyadu. Marka waalidka xaqa intaas le kugu leh oo aada xaqa kuugu leh oo dareenka intaa le kuu haya adiga oo jacaylka intaa le kuu qaba, haddii marka uu hadal yar ku yidhaahdo war waxaa iska daa, haddaa maqli weydid ka war, waa cajiib weeye. Waana dembi Ilaahay laga galo kan ugu weyn. Hal mid uunbaa ka weyn oo ah shirkiga. Marka walaalayaal, insha Allahu tacaala aynu sheikha waanadiisa qaadano, culimada hadalkeeda maqalno, wixii wanaagana aynu faafino. Maanta haddii aan karbaash aan cid karbaashayo aan meeshaa kusoo qoro, waxa weeye hal mar baa waxaa la arkayaa isagoo boqolaal kun oo qof madaxa ka gooyey. Laakiin haddaan ku qoro Ilaahay dartiis maaragtay saa iyo saas, in yar baa laga yaabaa. Waay baa khayrka loogu badan waayey oo sharka loogu badan yahay. Waa inaynu insha Allahu tacaala meesha iska qaadnaa, waa inaynu culimada warkeeda yeelaa, waa inaynu Ilaahay ka baqnaa. Gabadhaa walaasheena oo dhimatayna fiidiyoyadeeda waa inaan ka leexanaa. Wuxuu kaloo soo qaaday wadaadku walaasheen qaaliladan, khayr Allaha siiyo, qalbiga Ilaahay qalbigeeda wuu ka saaray fanka, Allaha ka masaxo dhammaantiis, Ilaahayna ha ku asturo go-aanka ay qaadatay, Ilaahay ha ku asturo. Dibna Ilahay waxaan uga baryayaa inaysan kusoo laaban baa Ilaahay uga baryayaa, ee ay siday go-aanka u qaadatay go-aanka u qaadato. Sababtaan saa u leeyahay waxay tahay, waxaa la arkaa fanaaniin badan oo yidhahda fanka waa iska daynay, kadibna dib ugu soo laabta.
Iyada Ilaahay taa kama dhigo. Walaasheen Qaaliladan waxaan leeyahay, Qaaliladan, adigii odagaaga Raage Allah ha idin barakeeyo, iyadana Ilahay dib uguma soo celiyo. Intaasaan kusoo gabagabaynayaa, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Nooli kulanteen.